Gabadha suu Ilaahay u abuuray iyo dabeecaddeeda ma ahayaa kuwa sanka farta kaa geliyayaan. Ila dagaal haddii rabtiin khaaraa ku jira oo farta sanka kaa geliyayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn faniskeyga, kusoo dhawaada barnaamijka Macalin JK uu wado mar walbo. Waa janalka Sheeko Yar Official, mar walba halkaad iga daawan kartaan. Kulanti wacan oo wanaagsan aan leeyahay meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaq, cumri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Maanta waxaan idin hayaa oo dadka qaar ay soo dalbadeen, waxay dhaheen macalimuhu beryahan Hrithik colmaa ka goosatay. May, colma ka goosanin, heesay soo dalbadeen. Kulley tixgelintooda way leeyihiin dadkaasi. Mar walba annaga waxaan ku xiranahay waxaa waaye bulshada commentiga waxay nagu soo reebaan iyo heesta loo badan yahay aan qaadanaa, oo dadka ay xoogaa yar aan isleenahay waa ay ku badan yihiin codsigooda. Codsiyada markaan fiirino inta loo badan yahay aan qaadanaa. Mararka qaarna way dhacdaa codsiga hal qof in aan u tixgelino markii aan aragno codsigaas in uu dhowr jeer qofkaas kusoo celcelinayo. Waa tahay, maanta waxaa idin hayaa Hrithik Roshan, colmaka goosanin. Weliba heesta waxaan soo qaadanay dadka ay u badan yihiin, Kaho Naa Pyaar Hai. Kaho Naa Pyaar Hai idheh oon ku jeclahay waaye, amaba dheh jecel wuu jiraa, hees ka mid ah. Way badan yihiin heesaha deb waaye kulli, laakiin tan loo badan yahay hadda dadka waxay yidhahdeen heesta Phool Sitare, Chand Sitare Phool aur Khushboo. Heestaas horta waa hees aad u macaan. Haddana nin aan taageer u ahay qaado, nin aan taageer u ahay asagana waa matalooya. Marka heestaasaan gudagelaynaa asxaabay, codsigiina waan tixgelinay, maasha Allah, sidaa noo tixgeliseen oo kale. Okay, heesta aan gudagalna marka.
चांद सितारे फूल और खुशबू।
Chand Sitare Phool aur Khushboo, dayaxa, xidigaha iyo weliba ubaxa. Dadka waxay leeyihiin dad badan in Hindida dabeecadooda gooni waa. Qofka quruxdiisa markay soo qaadanayaan waxay soo qaataan bisha, ubaxa iyo weliba carafta. Okay, Chand Sitare Phool aur Khushboo, gabadhuu ku mataaloyaa bisha, ubaxa iyo caraftiisaba waa wax soo jireen ah in quruxdii qof lagu tilmaamahaye.
चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने।
Yeto saare puranehe uu raaciyey. Marka waxyaabahaasi dhan waa wax hore, waa wax hore ama waa hadal hore qof uu ku soo hadlay ama gibir uu ku ammaanay. Ay.
है ताजा ताजा कली खिली है हम उसके।
Balse aniga shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, yiri, taaza taaza kali kilihe hum uske diiwaanihe, laakiin aniga dhankeyga tayda haddaan ka hadlo, ubax cusubaa ii soo dhashay oo dhegaha fidiyey. Meto uske diiwaanihe, waxaan ahay qof ku waashay ubaxaas. Marka ubaxa wuxuu ka wadaa gabadha. In runtii ubaxa markuu soo dilaaco aad u qurux badan yahay, aad iyo aad. Marka gabadha lagu tilmaamayo kulley maba xume ayada, laakiin xoogaa yar jiiq dheeray qabtaa. Soomaalida waxuu taqaanaa atrishadii jiiq dheerta. Okay.
अरे काली घटाएं बरखा सावन।
Okay, wuxuu sii raacay weliba kaali gataaye. Kaali gataaye waxay dhahaan markuu roobka isoo xirxiro, roobka markuu isoo xirxiro kaali gataaye ay dhahaan, irka quruxuu noqonaa, saxan saxa waxaa caraf badanaa aa soo baxda. Okay, intaasba wuu wadaa asaga.
काली घटाएं बरखा सावन।
Kaali gataaye barkaa saaban, duruurihii isxirxiray ama saxan saxdii roobka oo roobkii soo da'ayo. Yeto saare puranehe.
ये तो सब अफसाने।
Yeto sab afsanehe, waa sheeko hore looga soo sheekeeyey oo weliba soo jireen ah, soo maaha? Laakiin tiisuu haddana kusoo noqonaa, taaza taaza kali keliya, ubax cusub Ayaaba aniga isoo beermay oo dhege dilaaciyo caraf badan anigana aan ku waashay. Gabadhow ka wadaa.
अंदाज है उसके नए नए, है नया नया दीवानापन।
अंदाज है उसके नए नए, है नया नया दीवानापन। अंदाज है उसके, macnaha sida uu Ilaahay u abuuray qaabkeeda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo aniga jaceylka ayada markaan arkay Ilaahay igu abuuray, labo waay.
अंदाज है उसके
के नए नए, है नया नया दीवाना पहना के। Okay, andaasa uskeenayeenay Ilaahay siduu u abuuray u qurux badan, siday u qurux badan tahay iyo aniga Ilaahay jaceylka u abuuray. Okay, है नया नया दीवानापन iyo jaceylka cusub igalay. Pehnaajkeeda taajki jawaanika, mar haddii loo xiray taajka, taajka waxay ka wadaan markii oo sanad guuradeeda. पहना के ताज जवानी का हंस के लौट गया बचपन, हंस के लौट गया बचपन। Okay,
ताज जवानी का
हंस के लौट गया बचपन। Okay, markii taajkii loo xiray oo dhalashadeeda loo sameynayo, qosolkeeda wuxuu dib u celiyey ayada yaraanteeda, sanad guuradeeda ugu horeysa la sameynayo. Haye.
गीत गजल सब कल की।
गीत गजल कल की बातें, गीत गजल सब कल की बातें। Hees iyo geeraaro jeceelba waa wax laga soo tegay. Marka tiisuu ka hadlooyaa, waa laga soo tegay taada.
गीत गजल सब कल की बातें, उसके नए तराने।
Uskeena iyo taraanehe, geeraaro iyo heeso waa wixii shalay laga soo tegay, laakiin ayada qaabkeeda markaan arkay aniga maxaa igu dhashay? Jeceyl cusub, geeraar cusub, hees cusub. Qof walba horta fiiri, macnaha asaga wuxuu ay kasoo maxdaan asagay qaali u tahay, ama qofkuu jeclaada asagay qaali u tahay. Marka intaasuu ka wadaa.
हैं ताजा ताजा कली खिली।
Tii ku soo celiy ताज़ा ताज़ा कली खिली है और हम उसके दीवाने हैं।
है रूप में इतना सादापन,
तो कितना सुंदर होगा मन। Iska amaan abo, iska amaan, naag amaanay wax ku leedahay. Wuxuu yidhi है रूप के उसका सादापन तो कितना सुंदर होगा मन. Quruxdeedii iyo aadaabteedii ayaaba sidaan ahay, marka qalbigeeda siduu noqon doonaa? Qalbigeeda siduu noqon doonaa? Marka wuxuu ka wadaa naxariisteeda iyo soo dhoweynta ninka ay jeceshahay siduu noqon doonaa. Haye.
बिन गहने और
सिंगार बिना वो तो लगती है बिन सिंगारी। और fiiri, singaar waxaa la dhahaa naagta markay aroos tahay loo labisaayo. Wuxuu yidhi ayadoon dhar aroos loo xirin, loo labisin, ayayba waxay u egtahay caruusad. Labis dhanba macnaha fiiri, waa sax. Gabar quruxdeeda haddaa rabtid inaad aragto ayadoo labisan ha fiirinin, qurux ma aha labiska. Abwaanaa hore u dhahay labiska gabadha ha fiirinin markay labisato. Gabar quruxdeeda iyo qaabka ay u eg tahay runta ah haddaa rabtid inaad aragto waa waqtigay hurdada kasoo kacdo. Quruxdeeda saxda ah markaasaad arkay. Laakiin make up lagu soo marsaday adiga iyo weji lasoo dhilaaliyey iyo suniyaan soo dhista iyo qurux ma aha. Marka ninkan wuxuu taabanayaa hadda ayadoo sideeda ah uu ku yiri, aanan loo labisin, dhar aroosna loo xirin, ayayba caruusatu eg tahay.
है
कितना सादापन तो कितना सुंदर होगा, पहने में और सिंगार बिना वो तो लगती है दुल्हन। War waxaa waaye adiga gabadha waa ninkan waa jeclaadi, wuu ammaanaya inta ammaan maba loo labisin, mala waceen, ayadaaba caruusatay ekaaye.
काजल बिंदिया कंगन झुमके।
Kaajal bindiya, kaajal waxaa la dhahaa indhakuusha, bindiyana gabdhaha Hindida geedka inta ay saartaan. Kaajal bindiya kangan jumke. Marka haddii ay indhakuul marsanin oy dhibicdii soo saaranin, jijinna ay soo xiranin, dhegadhegana ay soo xiranin, ayba ku qurux badantay uu ku yiri. Intaas haddii loogu daro ka waran?
अरे
काजल बिंदिया कंगन झुमके ये तो
गुजरे जमाने हैं।
ये तो गुजरे जमाने है, waa waqti la soo mooday. Hadda gabadhan waxay taagan tahay ayadoona labisneen in ay qurux badan tahay, quruxdeedina aniga aan ku waashay. Taaza taaza kali kiliye और हम उसके दीवाने हैं. Qaabka iyo oo Ilaahay u uumay quruxdeeda ayaan anigana maxaa la yaabaaba jaceylka Ilaahay igu abuuray ayada aan u qaaday. Jaceylka zaaid, macnaa zaaidka zaaidka mala calfadaa la dhahay. Run miya? Su-aashaas idinka idin taalaa.
ताजा ताजा
कली खिली है हम उसके दीवाने हैं. Waa taa akhi asxaabay, heesta Hrithik Roshan oo aad soo dalbateen waa taas ah. Macnaha ammaan waaye, ammaantana macnaha ammaan oo si aad bareere ah ma ahan, sarbeeba camal waaye. Waa sax, sidaan hore idinkugu sheegay, gabar waxay ku leedahay jaceylkeeda in la hanato ama aad tahasho in aad ammaanto. Laakiin ammaanka gabdhaha qaaraba waxay leeyihiin, waraa waa iga waaloosaye, waraa bac khafiifa igu xeroosaye, war walaalay waa qurux badan tahay, maya maya wallahi ya saana iyeeloosaa. Marka ammaanta way fiican tahay. Gabadha soo Ilaahay u abuuray iyo dabeecadeeda ma ahayaa kuwa sanka farta kaa geliyayaan ila dagaal haddii rabtiin khaaraa ku jiraan oo farta sanka kaa geliyayaan. Marka dadka la ammaano, mahadsanidaa la dhahaa qofka, siiba gabdhaha inay dhahaan mahadsanid, jazaaka Allahu, ilaan waa ku ammaanay quruxda Ilaahay kuu hibeeyey, edebtaada. Marka quruxna yaan la fiirinin, hee, dabeecadda hoosa loo raaco. Qof aad maalin bara weysane boqol kuma baratid. Waa taasaa heestii Hrithik Roshan. Kulanti dambe waxaa noo wanaagsan asxaabay.